Kan waliba haya kulan muhiim ah iyo isku koyn siyaasiyiinta, barbaarka, dagaalka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybo shil gedisan ay ka jeedaan beele Eelay. Waliba iyo awaadka muujiyana dhulboob USA maleegahay ama maleegahayan xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fariintoos iyo diraan iyo waliba iyo eedaynkan ka jeediyaan ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sheegan in marnaba lan ogolaa doono dhul beele iskaleta oo la kafuli mashruuciyaan oon ogaynaa ujeedada la kaleeya iyo saasaata waliba iyo gebi ahaanba ka horkoonan dhulka seli lagu wareega. Waliba ahay dhul dhowaan usubooqday ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana sheegay in mashruuc dhismooyin muhiim ah lagu fuliyi doona. Haddaba mas-uuliyiintii barbaarkii iyo dagaalka ka qayb galay shirka ayaa ka hadaleen iyagona godoodka muujiyaan arrintaasi.
Garoon iska dhaafe meelininka dambeyd mayla eraay buurti qalan i dhulkaas hayti hatta maynin kusubiya garoon. Garoonkowa biini unu biini garoonko. Garoonkun hadda meeli yaala Baydhabo mad eeno walahay beerogasi Ilaahay naxariisa dhulkaas silahay mad eenoo dhiibi eelee dhiibi iskoolaadkun eelee dhiibi suuqweynahaas eelee dhiibi suuqa misgeeda laka gadaw mooradii aboogay ahayti an.
Abka deeran e Ilaahay kiin roonya abka ab e adlata lanku adal ad amale sheegdi adi adin sabab e run hadii la sheegay marka salanka baha koro Cabdicasiis ho us meele ciidan jeey may ka falan intii isu jeeya jeeyas kar iyo widi atala ka falan bes sadamaadi la isku hukume adduunka muslim gaal hub lanka gami lahay iyo dhaqaala intan haysata Eelay.
Meeli iyada maylan wade meel fado sida Bay Star meel la araayo hadda Baydhabo kiyaal iyo Baydhabo beergo meel ku subsadi iyo meel fado ye in la kusubi meel bonkay la kusubsada ay wadada Mahad iyo Ariisha iyo Abdulasiiska wadadan ay baan siin sheegnay nidaamka salafada markuu dhul aan lahayn ini walaa ku dhisada dhul iyo may sadheelo leey sadheelo kusubsadan fadaan meel dadka lamba laakiin deegaannan iskale oo beertis kiyaala guriga kiyaala iyo dudumiye haan wal meewa war dhiiga lana Ilaahay nin waali Eelay dadaley hubaley beecin liska sheegnay.
Magaaladaas Madiinatulmoot yalimbi dadka imbi Cabdiaziz abtiyaajew manaxaayan usun wala usufado damcaasiyin saasu laakiin lanka weelo male may basin sheegay dhulkaas nabadgeliya Eelay nabadgeliya wali dhibaatee dhiidina sabeentiya lisinsugo sheeno waytangna kolley qabiil ahaan aan isgaabilaan.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga ninkaas Eelay inuu baabi'iyo waaba qorshihiisa waaye, wax loo keenayna waaye. Waxaana dareemi karnaa awoodo waaweyn ayaa ka dambeyso. Maxaa yeeley waxaad dareemeysaa dhaqanaa la abuuray. Waxaa la yihi waxaan sameynayna uwaas uu la dagaalamay, xataa hotelka uwaas lagu dooranayay ayuu wuxuu kasoo bixiyey wareegta kasoo bixiyey.
Mohamed Nuur Faransa, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.